Soo gaadhay oo naxdin badan waxay sheegaysaa waxaa magaalada Luuq lagu kufsaday bartamaheeda saacadihii lasoo dhaafay gabdho shacab ah oo u dhashay qowmiyadda Digil aw Mirifle Mayland. Waxaana gabdhahaasi, ma arkayse, qabiil ahaan ay u dhasheen, marka Digil iyo Mirifle laga yimaado, Hadame oo ka tirsan Mirifle. Waxaana, ma arkayse, kufsaday qabiilka la yidhahdo Mareexaan oo weliba jufe la yidhaahdo Reer Xasan ayaa, ma arkayse, kufsaday oo macnihii kufsi ku sameeyey. Warkaasi wuxuuna soo gaadhay saacad ka hor, balse laakiin markuuna soo gaaray xaqiijin Luuqaan aadnay intaan live ku jirnay Luuq, ma arkayse, macnihii sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC waa uu soo xaqiijiyey. Jawaabtii oo koobanna waxaa weeye: saacadihii ugu dambeeyey magaalada Luuq waxaa lagu kufsaday gabdho shacab ah oo Digil aw Mirifle ah oo u dhashay Hadame oo Mirifle ah ayaa waxaa kufsaday Mareexaan oo qoryo wata, magaaladay ku dhex kufsadeen. Luuqna hadda waxaa, ma arkayse, macnihii haysta maamulna ka ah qabiilka Mareexaan ayaa hadda maamulaya oo macallin weyne hubkooda iyo ciidankooda bannaankay ka joogaan. Marka eedda waxaa qaadanaya dadka maamulka ka ah Luuq oo hadda Mareexaan ah. Haddii marka dhacdooyinkan oo kale aan laga waantoobin, isla markaana Mareexaanka aanu ka garaabin, waxaa ka dhalan karaa waxaa weeye, ma arkayse, macnihii qalad qalad lagu saxayo, sida Soomaalida ay ku caan tahay, gabdho in la kufsado aan waxba geysanin oo qabiil ahaan loo kufsado, haddana markaasi kadib qabiilkan isaguna gabdho kale oo shacab ah waxba aan geysanin ay kufsadaan. Qof aan waxba geysan in qabiilkan uu dilo, haddana qabiilkan uu yidhaahdo annaguna yaan uga argoosannaa dhakhtar, waxgarad, wax ku ool, ma arkayse, waxba aan geysan, ganacsade, haddana in nimankan bannaan ay ka helaan, qabiil ahaan ay uga argoostaan. Xisaabtaasi waa jaahilnimo, waa naar gelid. In laga waantooba aad bay u fiican tahay. Sooyaalka, ma arkayse, macnihii burburkan 91-dii markii dowladdii kacaanka ay burburtay, ma arkayse, macnihii kacaanka oo awooddiisii wata, Mareexaanka iyagoo Gaani iyo Cumar Xaaji Masalle iyo Maxamed Siyaad Barre ay hogaaminayaan dhulkan Mayland, Bakaaraha markay faganayeen, wiil iyo hooyadiisa xataa waa la iskor saaray oo isfuulaa la yidhi. Taariikh lasoo maray wey. Guryaha way gubayeen, ma arkayse, wiilasha way tooganayeen, bukaaraha way furanayeen, wayna tooganayeen xoolaha. Intay macnihii geela oo kale tusaale ahaan neef dhan waxaa loo macnihii xabad dhuunta loogu dhufanaya isagoo taagan oo loo biraynayay keliya inay kala baxaan beerka iyo kuruska iyo hilibka jiirta ah. Neefkii oo fadhiya waa laga tagaayay, waraabaa cunaya ama eeyaha. Yacni sidaas ayay abaarta ku timaaday Madiinatulmowt. Marka macnihii in naag uur leh caloosha macnihi laga dooxo oo la yidhaahdo Raxweyn bay wadaa, cunug Raxweyna intuu dhalan lahaa caloosha waa laga soo ridayaa. Macnihii 91-dii, 16-kii Maarso 1991-dii aan ka baranay walaalaha Mareexaan isbahaysigii ay hogaaminayeen SNF oo dowladdii Siyaad Barre markii meesha laga saaray SNF bay la baxeen, Daarood oo dhan ay ku midaysan yihiin. Markaasi markii Morgan uu dhahayay Bukaaraha Raxweyntaan ku noolnahay, Xamarna waxaan rabnaa inaan qabsano. Marka waan ka xumahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo la kufsaday. Waxaan ka soo qaadayaa walaashay, waxaan ka soo qaadayaa hooyaday, waxaan ka soo qaadayaa xaaskaygii, waxaan ka soo qaadayaa gabadhaydii. Waa ka soo horjeedaa tallaabadaasi. Laakiin Luuq macnihi 2026-ka in gabdho shacab ah oo, ma arkaysa, Digil aw Mirifle ah rag qoryo wataa magaalada ay ku dhex kufsadaan oo u dhashay Hadame, waan ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Maxaa yeelay, ma arkayse, macnihii haddii falkaas aad samayso, qof horta, ma arkayse, shacab kufsaday guul ma keeno hadduu dagaalamayo. Intaan aragnay ciidan walba oo dagaalamo, hadday shacab bililiqaystaan, hadday shacab dhibaan, hadday shacab kufsadaan.
Marka ugu dambeysa iyagaa tirtirmaya. That's it. Macnihi waa wax lasoo tijaabiyey taariikhda. Laakiin sida aan u dhigayno haddaan aragno, sida aan u dhigayno haddaan raacno, shacab qof aan hubaysnayn, nin ha noqdo, naag ha noqdo, haddii qori aa ku qabatid waa ka adkaan kartaa, waa dhibaatayn kartaa. Laakiin adigana macnihii berri ka saa dambe shacabkaaga, shacabkii sidaasi aa wax ku samaysay intay ku qabtaan ay gabdhaha kufsan karaan. Tallaabo fiicanna maaha qof aan waxba galabsan in la kufsado, haddana qof aan waxba galabsan in looga aargudo oo isaguna ilan. Tusaale, hadda waddadan, ma arkayse, Xamar ka baxda, Baydhabo marta, ilaa iyo macnihii Garbahaarey aadaysaa, waa in la maraa Raxweyn, waa in la maraa, waa lagu khasban yahay. Mareexaan wuxuu ku khasban yahay Raxweyn inuu dhex maro. Hadda macallin weynay ishaayaan, laakiin gabdhahan la kufsaday hadda Digil Miriflenimaa loo kufsaday. Waddadan markay marayaan shacab waa iyaga, dhulka ay marayaan iyo beeraha iyo waraha waa dhul Raxweyn, Digil Mirifle iskale. Baabuurka intoo lagala dego ayaa iyagana la kufsan karaa, lana birbirayn karaa, soo ma? Marka ma baraarujinayno shacab in la dhibaateeyo, laakiin arrintan Mareexaan inay ka hadlaan iyagaa looga baahan yahay, aysan munaafiqadna uga hadlin, oo macnihii xaqiiqda raggii dhibkaasi geystay ay soo qabtaan, shareecada Islaamka waxay qabtana lagu fuliyo iyadoo loo wada jeedo. Haddii sidaasi la yeeli waayo, waxaan rajaynayaa dhibka wuu badan karaa. Waaya, Luuq dhibkaasaa ka dhacay, walaalayaal. Dadka qaarkii way dhibsan karaan hadalkaasi markaan soo bandhigo, laakiin waa ku qasbannahay haddii dad dhib loo geysto oo shacab ah, haddii Ilaahay nagu guulaya, inaan soo bandhigno, because macnii dulmi midab ma leh, qabiil ma leh. Dulmi waa dulmi, Ilaahayna ka raalli ma ahan. Adigu ma ogolid walaashaa in la kufsado, gabadhaada in la kufsado, xaaskaaga in la kufsado, hooyadaada in la kufsado, adigu ma ogolid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Naftaada waxaad u qaaday, walaal, nafta walaalkaa u qaad." Dhacdadaasi magaalada Luuq aad baan uga xunnahay. Jaamacadda SMC macnihii saacad iyo daqiiqada ka horaa warkan lasoo gaarsiiyey, laakiin warkaasi markuu soo gaaray waanu ka daba baxnay, natiijadana waa helnay, si deg degaan u helnay. Cidda geysatay reer Xasan weeye oo Mareexaan ka tirsan. Gabdhaha loo geystay Digil Mirifle marka hoos looga soo dego waa Hadame, ma arkayse, macnihii oo lagu kufsaday magaalada. Dhibkaasaa dhacay. Marka ma dhaawacan yihiin? Ma la isku faruuray gabdhaha Hadame? Oo ma arkayse, macnihii ilan kufsi hadduu dhaco dhibaatana macnihii hoose way imaan kartaa. Taasi anigu ma garanayo, laakiin waan ogaan doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Laakiin markii hore sababta warkan aan u diiday waxaa weeye si aana loo dhihin "Warniyow, dad baa isku diraysaan, war aan xaqiiqa ahayn ha sheegina." Laakiin warka markuuna soo gaaray, meel kale uu naga soo gaaray, waxaan ku dadaalnay inaan, ma arkayse, baaritaan gelino. Waxaan u dirnay sirdoonka Dhagax Karis, 100% wayna soo xaqiijiyeen, dhacdadaasi way dhacday. Taariikhda haddaan gadaal ugu noqonno, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse, markuu joogay qabiilo waxaa jiray 100 sano isdilahay. Asxaabada waxaa la sheegay in dagaal ay u galeen gabar macnihii sharafteeda keliya lagu xadgudbay, kufsi maahan, maradeeda xijaabkeeda keliya kor loo qaaday. Waxaa sidaa samaysay baa layidhi Yuhuud, markay Yuhuuddii deganayd, ma arkayse, macnihii la deganayd muslimiinta Maka iyo Madiina. Taasaa keentay in laga raro nebiga oo nool, sida aan maqalnay oo diinta Islaamka aan ka maqalnay. Marka haddii gabar macnihii xijaabka laga qaaday, dhibaatadaasi dad loo macnihii dad looga raray, haddii gabar macnihii la caayey ama lagu xadgudbay 100 sano dad ay u dagaalamayeen, waa dareemi kartaa. Gabadha macnihii Ilaahay uu karaameeyey rag iyo dumarba, laakiin gabadha ayaa Qur-aanku uu sheegaa, sida aan culimada ka dhagaysanay, mana sheegashada wiil baan ku siinay waxaa ka horeysa gabar baan ku siinay. Gabadha waa kaabe, gabadhu waxay kaabtaa ninkay kaabtaa, waa caawiye, ma arkayse, macnihii waa boqortooyo. Ilaahay waa boqor, boqor Ilaahay unbaa sheegan kara, laakiin Ilaahay dhadig looma nisbeeyo. Nin raga hadduu boqoraan ahay uu dhaho, bocor in la yidhahdaa wanaagsan, because jagadaas Ilaahay baa iska leh. Laakiin gabadha haddii la yidhahdo boqortooyo weeye, boqorad weeye, boqorad waa la dhihi karaa, because jagadaasi cid la haysta ma leh. Runtii gabadha waa boqorad, boqorad weeye.
Inay boqorad tahayna waxaa daliil kugu filan, bani aadam bay soo saartaa. Warshad weeye. Intaan warshad guuxaaya, intaan ma arkaysa macnihii horumar waa la gaaray laleeyahay, warshad bani aadan soo saartaa ma haysaa aan gabar ahayn? Ma jirto. Wax walba samee adiga, bani aadamkaa u qaalisan. Diyaaradaa la soo saaray, baabuuraa la soo saaray, hubaa la soo saaray, dayax gacmeedaa la soo saaray, dahabaa la soo saaray, dheemanaa la soo saaray, wax kasta waa la sameeyey, soo ma? Laakiin bani aadan waa la soo saari waaye. Bani aadanka ugu badan ay wax u eg boombalay soo saareen hadda. Boombalana bani aadan ma dhalo, saa og tahay. Combyuter waa la soo saaray, ma arkayse, uma qaban kara sida bani aadan shaqo u qabanayo. Marka haweenku, macnihi gabadhu waa boqorad. Marka dagaal gabarh uu ka bilowdayna ma damaayo inta badan, waa khatar. Marka waxaan dhihi lahaa aniga macnihii walaalaha Mareexaan in ay dembigaasi ay iska beri yeelaan, inay iscaddeeyaan. Haddii kale alfitnu naa'imatun, fitnada way hurudaa. Qofkii toosiya nacalad ha ku dhacdo. Xaafadda markaasi aad gacanta ku haysid, haddii faras xataa uu ku kufo, adaa lagu weydiin aakhiro. Bal bani aadan in lagu dilo, shacab masaafur in lagu kufsado, wax la aqbali kara maahan. Soomaalidana maanta way isu jeedaa, adduunkiyaaba isu jeeda, adduunyadii hal guri bay noqotay, waa la is arkaa, la isma gaadi karo. Xataa qofka markuu shir jaraa'id qabanaayo, warka inuu been ku daraayo iyo in kale horaa laga fahmaa body languagekiis. Meeshii waa la isla joogaa, macnihii waa la isfahmay, waa la islahjad fahmay, waa la isluuqad fahmay, waa la isgur fahmay, macnihii waa la isdareen fahmay. Waxaan dhihi lahaa marka walaalaha Mareexaan bannaanka ha iskeenaano bilaa munaafiqad, iyadoo ay tahay ha caddeeyaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe ninkii.
Aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.